Videoga markaa waxay kaga hadlaynaa waxa weeyaan fitaminada iyo cuntooyinka u wanaagsan jilibka. Fitaminadu waxa weeyaan waxyaalaha asaasiga ah ee jidhkeennan oo guud ahaan kala wada. Marka la leeyahay halkaasi jilibka u fiicantay, maaha meel specifically jilibka u wanaagsan maaha. Fitamiinkaasi jidhka u wanaagsan yahay weeyaan, laakiin si lagugu qurxiyo oo adiguna meeshii ku xanuunaysay aad uga faa'iidaysato ayaa lagu odhanayaa fitamiinkaasi wuxuu u wanaagsan yahay jilibka ama laalaabatooyinka. Laalaabatooyinka marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa carjawda laalaabatooyinka ku taala, muruqyada agagaarkiisa ah, lafta lafteeda iyo welibana waxyaalaha kale ee synovial fluidka loo yaqaano. Fitamiinadu sida ay u kala fiican yihiin ama ay ugu waxtar badan yihiin laablaabatooyinka iyo jointiska, runtii qoloba qaar bay horreysiisaa, laakiin kuwa majoritygooga laysku waafaqsan yahay ayaynu ka hadlaynaa. Number one, waxaad maqashay qofkaasi vitamin D ayuu u baahan yahay. Vitamin D laba shay oo waaweyn buu inoo taraa. Jointiskana wuxuu u qabtaa in calciumta iyo socsocodkeeda la balance gareeyo iyo muruqa iyo la maamulo qaabka uu shaqeeyo. Labadaa shayba jointiga shaqadiisa ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu caawiyaa muscle healthka iyo wax loo yaqaano boneska inay noqdaan qaar very strong. Waxaa kale oo uu saxaa waxa loo yaqaano vitamin D deficiency haddii uu jiro, qaabka uu shaqeeyo oo dhan. Waxaa kale oo uu isku dheelitiraa dhammaan skeletonka jidhkeenna, oo inay lafna gooni u weynaato, ta kalena ay gooni u yaraato ama ay dhuubato ayuu ilaaliyaa, oo miisaankaasi ayuu Ilaahay ugu talagalay inuu ilaaliyo. Ka labaad ee isaguna very important ka ah aad qaadanaysaa waxa weeyaan ee u wanaagsan waa vitamin C-ga. Vitamin C-gu shaqada ugu weyn ee uu qabtaa waxa weeyaan, roolka uu ka ciyaaraa, wuxuu sameeyaa, jointigu waxay leedahay nidaam la yidhaahdo nidaamka, haddaynu soo koobno, caafimaadka ama nabadeynta, in la nabadeeyo deegaanka ayuu ka shaqeeyaa. Saasaa ugu habboon baan malaynaya. Ayuu ka shaqeeyaa deegaanka. Marka jointiga ama laablaabatooyinka waa fitamiinka ka shaqeeya nabadeynta. Qayb saddexaad baa jirta oo iyadna loo yaqaano omega 3 fatty acids. Iyagu fitamiino ma aha rasmi ah marka loo yaqaano, laakiin waxay caawiyaan ama lala qaataa fitamiinada. Iyaga waxaad ka helaysaa cuntooyinka aad ka helaysa waxaa ka mid ah baalkan kalluunka aynu u naqaano, waddankeenu qani ku yahay, laakiin aynaan aadba u isticmaalin. Kuwa kale ee aynaan aadba u isticmaalin waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano glucosamine iyo chondroitin wax la yidhaahdo. Waa iyaguna supplements, vitamina maaha iyaguna, laakiin iyagu waxay caawiyaan ama ay sameeyaan wax loo yaqaano dad kale osteoarthritiska, dad kale kuwaasi ayay caawiyaan. Weliba researchadii ugu dambeeyey waxay sheegeen in ay resultigoogu yara mixed yahay, laakiin haddaad qaadato ay faa'iido u tahay dadka caynkaa leh. Waxaa la sheegay geed loo yaqaano turmeric la yidhaahdo ama curcumin la yidhaahdo, oo aynu u naqaano inagu af Soomaaliyaanta waxaan naqaano huruud baynu u naqaanaa waan malaynaya. Waa geed kalarkiisuna huruud yahay, inaguna aan huruud inaynu naqaano u malaynayo. Dumarkeenu mararka qaar ay wejiga marsan jireen. Wuxuu leeyahay anti inflammatory wax loo yaqaano, taasina aad iyo aad ayay jointiga qofka u caawisaa. Waxaa la sameeyaa isaga iyo liindhanaan iyo baalkan qorofalka iyo dhegayaraha iyo waxa intaa laysku kariyo ayaa sharaab ahaan loo cabaa. Runtiina dadka iyagana way caawisaa. Waxyaalahaasi waxaa inoo raacaya qofka agekiisa iyo xanuunada kale ee qofka haya ee markaa xaaladaasi hadduu xanuuno kale leeyahay sida dhiigkarka, macaanka iyo waxa lamid ah. Waxaa kale oo iyadna u baahan in markaa la qiimeeyo xaaladda guud ee laftiisu siday tahay oo in la sawiro. Marka inta aanad tallaabo qaadin, waxaan kugula talin lahaa inaad horta aad dhakhtar u tagto ka kugu dhow, talada aad ka qaadato, kadibna talooyinkan aad ku dhisto talada dhakhtarku kusoo siiyo. Haddii ay suuragal tahay inaad waxyaalahan markaa aad si u qaadato independent ah, inaad ka qaadato farmasiyada, kadibna aad isticmaasho.
Su-aashu waxa weeyaan haddaba, cuntooyinkeebaa laga helaa fitamiinadan aynu kasoo sheekaynay? Waxaynu ugu horreysiineynaa waxa loo yaqaano vitamin D. Cuntooyinka laga helo waxaa ka mid ah kalluunka. Kalluunku waxa weeyaan cuntooyinka asaasiga ah ee vitamin D-ga laga helo. Waxa intaasoo raaca waxa weeyaan beerka lo'da. Beerka lo'da waa laga yaabaa runtii inaynu aad iyo aad u cunno. Welibana aan ku noqda kaa hore, waxaa la yidhaahdaa kalluunka loo yaqaano salmonka iyo tuunaha iyo sardiniska iyo nooc loo yaqaano mackerel ayaa ah noocyada ugu badan ee vitamin D-ga uu ku badan yahay. Waxyaalaha kale iyadana sida fudud aan ku heli karno ee vitamin D-ga uu ku jiro waxaa ka mid ah ukunta.
gaar ahaan qeybta jaallaha ah ama huruudda ah. Waxaa kaloo iyadna waxyaalaha sida fudud lagu heli karo ee vitamin D ku jiro waxaa kamid ah caanaha iyo cuntooyinka lagu soo daray vitamin D-ga laftiisa oo loo yaqaano fortified milk yogurt. Kuwaasi ayaa iyaguna ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah waxaa loo yaqaano mushroomska. Inagu ka Soomaali ahaan runtii aada uma cunno mushroomka, laakiin isaguna waxa weeyaan cuntooyinka laga helo vitamin D-ga. Halkaa waxaynu ku gaabsanaynaa ama intaa aynu kusoo gaabinaynaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee vitamin D-ga laga helo ama cuntooyinka laga helo. Cuntooyinka kale ee laga helo waxaa loo yaqaano vitamin C-ga, iyagu waxaa ugu caansan liinta ama liin dhanaanta sida loo yaqaano iyo liin macaanta labadaba, waxaa la isku yidhaahdo citrus fruitiska. Waxaa ka mid ah cambaha oo ayaa laga helaa, waxaa laga helaa babayga, waxaa laga helaa kiwi ama kiwiga nooca loo yaqaano, waxaa laga helaa isagana strawberryga, waxaa kale oo laga helaa yaanyada, waxaa laga helaa basbaasta iyaduna la yaab leh. Lagama dad badan inayna ogeyn baa laga yaabaa in basbaasta laga helo vitamin C, waliba gaar ahaan waxyaalaha cagaaran, iyo broccoliga oo inaguna aad aynaan inta badan u adeegsanin, kaabashka runtii ay Soomaalida aada u cunto, iyo spinachka waxa loo yaqaano oo geed aynaan inagu aada u isticmaalin, laakiin inta badan aynu hadda soo baranayno. Saliidana waynay kasoo sheekeynay, kuwa kalena waynu ka sheekeynay, laakiin labada vitamin baa ugu muhiimsan iyo cuntooyinka laga helo. Cuntooyinkaasaana laga helaa. Haddii inuuna deficiency jiro ama aad ka cabanayso ay kugu yar tahay, ka faa'iideyso, cuntooyinka ayay ku jirtaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya haddii halkan nala soo gaadheen inaad nagu soo biirtaan mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.